Lacagtan ay iska soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden ayay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan dib u dhiska ka soconaya saldhigga weyn ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Dhuusamareeb oo lacagtan lagu soo hagaajiyey ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida lacagtani ay kusoo gaartay, tiradeedu inta ay la-eg tahay iyo waxyaabaha la doonayo in lagu qabto. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow, ayaa arrimahaasi ka warbixinaya, isagoona sheegay in baahida ka jirta saldhigga weyn ee degmada Dhuusamareeb ay ka badan tahay lacagta la soo gaarsiiyey, balse tani ay tahay tii ugu horreysay ee ka soo gaarta dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden.
Waxaana soo gaartay oon halkan rabnaa inaan ka sheegno lacag $3,000 ah oo jaaliyad deegaanka ka dhalatay oo Sweden degan, gaar ahaan magaalada yar iyo Taboori degan, ay soo direen, ay u soo direen deyntii xabsiga saldhigga lagu galay in qayb ka mida lagu sii dhiibo. Marka lacagihii deynta ahaa oo saldhigga nalagaga lahaa qayb ka mida ayaan rabnaa inaan 3,000 oo lacagtaa aan ku bixinno, annagoo odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaro iyo urur haween iyo cid walba u joogna ad arkaysaan. Waxay tahay jawaabtii koowaad oo aan helnay. Taa darteeda marka waxay kaliftay inay nala weyn tahay oo aan saxaafadda iyo dadweynaha iyo wax o dhan aan ugu yeerno. Walaalaha kale oo sidoo kale ayaguna deegaanka u dhashay waxaan ka sugaynaa inay deyntaas ballaaran ay wax nagala qabtaan. Waxaa jirtay hadda ka hor saldhigga cidda wax ka qabatay iyaga keliya ma ahane, ilaa 5 bilood ciidanka saldhigga ka shaqaynaya dad deegaanka u dhashay ayaa wax u soo dirayey oo salary yar oo ay u soo diri jireen bishii. Runtii wax weynay noo tartay. Waxaan marka rabnaa inaan soo jeedinno walaalaha kale oo deegaanka u dhashay inay walaalahaas ku daysadaan oo wax nala soo taro, haddii ay tahay ciidankii booliska ahaa mushaarkoodii sii wadistooda iyo haddii ay tahay dayactirka xarumihii dowladda ku shaqay lahayd oo saldhiggu uu kow ka yahay wax ka qabadkiisa. Intaas ayaan codsanaynaa oo usoo jeedinaynaa dowladdannada iyo dadka deegaanka u dhashay.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka iyo haweenka ku nool degmada Dhuusamareeb ayaa waxa ay u mahad celiyeen dadka isxilqaamay soona dhiibay lacagtani loogu talagalay in wax looga qabto dib u dhiska saldhigga weyn ee degmada Dhuusamareeb.
Waxaanu nahay odayaalka dhaqanka ee degmada Dhuusamareeb, magaalo madaxda Galgaduud. Horena codsiga waanu gudbinnay, mar labaadna codsi kaleaanu jeedinaynaa. Waxaan u jeedinaynaa dowladda iyo dadka deegaanka u dhashay oo jaaliyadaha oo arri badan kala jira. Baahidannadu waa ba'an tahay. Waxaa inoogu darani waa booliska, saldhigga, xarumaha dowladda ayaa noogu daran. Qolada lacagtaa soo dhiibtay na waa u mahad celinaynaa. Waxaannu leenaha khayr badan Allaha siiyo.
Haddii aan ammaan la helin oo aan boolis la helin oo dadkii aan la kala dhicin, waxba kama jiraan, wax shaqaaho ka jiraa ma jiraan. Waxaan leennahay dadka horena noo taakuleeyey hadda ka hor oo jaalidiyihii ah oo meelo badan deggan oo na taakuleeyey waa u mahad celinaynaa. Kuwa hadda saldhigga dayactirkiisa lacagtii daynta ahayd oo lagu dayactiray, dadweynuhu qayb bay ka qaateen, dadweynaha degaanka ah qayb bay ka qaateen, waxay ka qaateen qaybta ugu firfircoon bay ka qaateen.
Waxaan u mahad celinaynaa dhowrka ninoo isku xilqaantay inay intaas soo dhiibaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeye jaaliyadaha waxaan leeyahay, faanoole faru kama qodna. Magaalada tan nabad weyn baa lagu haystaa, mana dhisna. Xarumihii dowladda ma dhisna, booliskan aan hadda dhex joogno xaruntiisu ma dhisna, indhaha uma roona, waa jajaban tahay. Xero weyn oo qurux badan oo meegaaran oo bannaankeeda iyo gudaheeduba qurxan yihiin iyay ahayd xerada tani.
Saldhigga ayaa waxa uu ka mid yahay saldhigyada ugu waaweyn gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona hadda ay ka soconayso dib u dayactir lagu sameynayo, taasoo iska kaashanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qaar ka mid a jaaliyadaha kasoo jeeda gobolka Galgaduud. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.